Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Magacaygu Cabdikhaaliq Maxamed Maxamuud, Cabdikhaaliq Macalin Dhuuxyare. Waxaan rabaa insha Allah inaan channelka mar walba video soo geliyo, soo upload gareeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex shay oo muhiima baan rabaa inaan waqtiga yar uga aan haysto aan uga hadlo. Badanaa dadka YouTube waa aragtay, fiidiyoyada dhaadheer ma jecla, waxay jecel yihiin in yaroo kooban oo muhiim ah. Midda koowaad, caawa waa habeen Khamiis ay soo gelayso, sida laysku raacay badanka Rabadaan ma aha caawa, sidaan warar saxa ku hayo. Bishii meel laga arkay ma maqal ama meel lagu kalsoonaan karo. Marka bishii Rabadaan 30 cisho oo soo socoto wey. Waxaa laga yaabaa habeen dambe oo Jumco ah inay Rabadaan tahay baa laga yaabaa, loo badiyaa weliba. Haddii ay Rabadaan tahay, nimanyow, bisha Rabadaan fadli bay leedahay. Bisha Rabadaan fadligeeda waxaa ku jira habeenka Laylatulqadriga oo ay u dhigmata khayru min alfi shahr, 1000 sano buu ka khayr badan yahay habeenkaas. Mayla socotaan? 1000 sano waa habeenkaas ka khayr badan yahay oo ku jira Laylatulqadr, habeenkaas Ramadaanta ku jira. Marka habeenkaas haddaa astaaqfuro la dhahdo, waxay u dhigmataa 1000 bilood adigoo astaaqfuro la soo lahaa bay u dhigmataa habeenka Laylatulqadriga. 83 sano bay u dhigmataa. 83 sano adoo habeen walba astaaqfuro la lahaa bay habeen halka habeen u dhigmaa. Iimaanan, adoo iimaan rumaysan, haddii aad shamaysid afcaashaada. Bisha Ramadaan buu ku jiraa, 30-ka cisho soo socotuu ku jiraa. Waa ogtiin adduunkii corona laayay, 2 milyan ku dhowaad buu is aafeeyey, 200,000 oo qof wax ku dhow buu dilay, ma garatay? Marka Ilaahay baa yaqaana siduu noqon doono. 30-kaa beri aynu ka wada faa'iidaysano, callaa shaydaan ku yaala, aynu ka wada faa'iidaysano. Fideogaygana sii share gare, dadka kale muslimiinta ah ee walaalaha ah ha gaaro. Hadda share kusii dhufo oo iyaguna ha ka faa'iidaysteen habeenkaa. Waxaa loo badiyaa inuu 10-ka dambe ee Ramadaanta uu ku jiro baa loo badiyaa, laakiin waxa la isku waafaqsanya inuu bisha Ramadaan ku jiro. 10-ka dambena, 27-ka, 29-ka, 21-ka waa loo badiyaa inuu habeenkaas ku jiro. Arna calaa shaydaan ku yaala, habeenka aynu ka faa'iidaysano. Hal jus oo Qur'aana habeenka haddaa akhriso, 83 sano adoo jus Qur'aana soo akhrinayo u dhigmataa. Because waxa sababta sidaas loo yeelayna waxay tahay ummaddii Nebi Nuux oo kale. Nebi Nuux 950 sano uu daaci ahaa, waa ogtihiin. Dad baana mu'miniin ahaa oo rumaysnaa intaa haba yaraadaane. Ninkii 900 oo sano, Nebi Nuux waaba nebi isaga xagga ii dhig, dadkii 900-ka oo sano soo cibaadaysanayay, adigaagan cimrigaagu 63 ilaa 100 u dhexeeyo, life expectancygaagu ama celceliska noloshaada ay tahay 100 sano kadib finish aad tahay, see ula tartamaysaa aakhiro oo u rabtaan inaad hal janno u wada gashaan? Ma dhici karto. Waa sababta Ilaahay uu adiga habeenka Laylat Qadriga ah kugu keenay. Waa sababta lagu yiri qul walla haddaa akhriso waxay u dhigmataa sulus min alqur'aan, saddex meelood oo meel adoo Qur-aanka akhriyey. 33.3% ba u dhigmataa. Weliba 0.31 dhe, 0.305 dhe, 0.333 dhe bay u dhigmataa. 33% iska dhe ba u dhigmataa adoo akhriyey. Maxaa sidaas loo yiri? Si jaanisyada a uga soo qabato oo qofka intaasoo sano soo cibaadaysanayay aadan iyo adigoo waktigaagu iska koobnaa aa hal janno u wada gashaan. Waxaasaa lagugu soo kabaya. Arwaxaa ka faa'iidayso, walaalaha iyo dadkaa jeceshahay, dadka khayrka la jeceshahay usii share garee, iyaguna ha ka faa'iidaystaan. Taas waxaan uga baxaya fadliga Ramadaanta. Facebooka, nimanyo, Facebooka maalmaha waxaan ku hayaa saa Facebook marka afar post, saddex post sidaa u dhaafto, wuxuu kuu soo qorayaa sawir nin shaati xiran oo iska caadiya ama gabar Muslim ah oo xijaaban oo waxa ugu jira dhagta headsetkii waaweynaa, samaacadihii dhagaha oo waaweynaa ugu jiro, halakana microphone yar ugaga xiran yahay baa kuusoo qabanaya. Sawirka wax ku qoran "Ask me about Islam", Islaamka wax iga weydiiyey. Mid kale wax ku qoran "Do you want to join Islam?", ma wax rabtaa inaad Islaamka kusoo biirto baa ku qoran. Waa badan yihiin, ilaa toddoba ilaa sideed kala duwan baan arkay. Qayb lamidaan anigu la xiriiray oo send message u diray oo WhatsApp message uga diray. WhatsApp messageka ama fariintan WhatsApp uga dirayna, markaan u dira "Asalaamu calaykum", waxa jira wax automatic oo isla marka kuusoo jawaabayo, "Wacalaykum assalaam". Markii dambena aan lasii hadlayna, qof baaba ila hadlay, wuxuu yidhi "Waa kuusoo jawaabaynaa." Markaan waxaan u diray, waxaan ahay qof Muslim ah oo raba inaan diinta Islaamka u gargaaro, waktigiisa iyo wuxuu awoodi karo in diinta Islaamka. Maadaama aad baan ugu farxay sawirkaa anigu iisoo jiitay, Marka waxaan ku iri waa idin taageeraya luuqatan, luuqad ahaan, wixii aan idinku awoodi karo waa idinku awoodaya, idin awoodo waa idin taraya, shaqadiina wata, inaan dhiirigeliyo waxaan tari karana aan taro rabay. Laakiin maxay kugu taallaahe? Ma iri islaam baa waxaan rabaa inaan islaamka support gareeyo. Waa layma baloogin, laakiin jawaab dambe layma soo dirin. Ilaa hadda jawaab baan sugayaa. Ilaa afar ka mid aan message diray, weliba saddex ka mid aan message toosa u diray, kuwa kalena waxaan u diray waxaan rabaa inaan islaamka kusoo biiro. Anaaba waxaan iska dhigayay qof islaamka kusoo biiraya. Sababta taa waxaan isirdada kan midhe waxay rabaan dad gaala ah ay soo islaamiyaan. Marka bal waxay xaqiiqadooda ka qayb garbaan, bal xaqiiqo markay kuwii kale iisoo jawaabi waayeen baan kuwaa sababtaasaan ugu diray bal islaamka. Marka almuhim, hadda waxaan fahmay u qaatay inay dada kale badankood uu mustashriqiin yihiin oo tahay fikrad gaalnimo ah oo dada kane rabaan dadka islaamka ku cusub oo raba inay islaamka soo galaan, intay jidka u galaan sida shiftadii inay islaamka uga dhaadhiciyaan wax kaleeto. Ma garatay? Aayado qur'aan lasoo qaato si kale loogu turjumo. Saxaabadii baan qur-aanka turjuman jirin oo si wixii loo turjumay u qaadan jirin. Gaara baa qur-aanka turjumay. Ibnu Kathiir kitaabkiisa Tafsiir alqur'aan alcadiim, alkitaab fi dilaal alqur'aan uu Sayid Qudbi leeyahay, kitaabo yarar baa qur-aanka fasiray, ise culimo khaasa baa qur-aanka fasirtoo kooban baa tafsiirisay. Weliba iyaga laftirkoodu waxay ku leeyihin waa sida. Marka kii oo mustashriq ahaa oo intuu caraabi meelaha tago diinta islaamka xoogaa soo boobowsaday, inuu bahalkii hay'ado kaloo gaala ay lacag uga qaataan, oo waxna waa project moogta, jidka u galaan oo diinta islaamka dadkiiba wax kale looga dhaadhiciyo, oo qofka islaamka uu qofkii hadhow islaamkiiba uu dhaco, waxaa nagada waxa suuragal wax laga soo bixi karo, uu qofki sidaaba islaamnimada ku dhaco ka digo miyay rabaan? Mise waxayba rabaan dad islaam oo laakiin iimaankoodu daciif yahay oo intay qabtaan ay diinta ka saaraan, kadibna ay hadhow markay diinta ka saaraan dadkaas kaloo islaamnimadoodi ka saaraan ay diinta ku daraan. Dadkaas waxay noqonaya dad islaamka necab, soo caaya, soo maaga, isagoon dhab u fahmin. Marka bal dadka halayla ogaado oo websaydyada hala dabagalo, bal message ha loo diro, ma garat, si walba loogu diro, bal xaqiiqadooda halasoo ogaado oo halaygu soo warceliyo. Hal xaqiiqadooda dadka aada igu soo warceliya, xaqiiqadooda dadkaas soo aada igu soo warceliya. Dadkaas dad aada waxaan u malayan dad duulaan soo qaaday inay yihiin baan u badan. Sababta qof aad la xiriirtay oo kusoo jawaabi waayey muddo badan, korna ay igu qoran tahay aniga ila soo xiriir, waa fahmi kadhaa wax meesha ku jira. Ta saddexaad waxa weeye culimada iyo carabiga. Culimada islaamka aad bay u mahadsan yihiin meel kasta dunida, hadday dhibdhacaan, hadday baalka gareysmaan, haddii dhibdhaco, haddii wax fatahmaan, haddii dhib aafo qaran dhacdo, iyagaa dadka u gurmada u baalgareysma. Waana roolkoodii ama doorkoodii la rabay inay ciyaaraan. Laakiin hal mid baa jira. Culimadu markay muxaadarooyin jeedinayso, su-aale la weydiiyo muxaadarada kadib, waxay isticmaalaan, anigu waxaan saluugsanahay carabiga badan. Carabigu waa diinteenii, waa sax in la barto, waa luuqadda ahlu jannaha, laakiin dadka Soomaalida ah waxay ku hadlaan luuqadda af Soomaaliga ah. Marka wixii carabiga uu shiikhu waday inuu u wada soomaaliyeeyo, hadduusan ereyga ere cilmiyeedka Soomaaliga uusan u hayn, inuu u soomaaliyeeyo, udhaho saas, sharaxo xitaa, ma garata, reer magaalo. Tusaale ahaan, shiikh baa waxaa la weydiinayaa su-aal dhaxala, markaasuu wuxuu leeyahay shiikhii, marka su-aashii dhaxasha la weydiyo, wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu." Wuxuu leeyahay shiikhii, culimada, wuxuu ku leeyahay culuumta miiraaska Albani iyo waxay soo naqliyaan oo lasoo naqliyaa sidaas iyo sidaas buu leeyahay. Culuum, miiraas, naqlin iyo Albani waa afar kelmadooda carabiya. Dadkii badankood mujtamacii su-aasha jawaabteeda raba inay dhegeystaan, afartaa badankoodiiba garan maayaan. Albani iyo naqli waxay ku kala duwan yihiin garan maayaan, miiraas waxaan maxay yihiin. Marka culimada wax laga rabaan ka codsanaynaa, markay muxaadarooyinka jeedinaya, dadka ujeedinaya ama khudbadaha jeedinaya ama wax jeedinayaan, uu rabo inuu af Soomaali ku hadlo, dad Soomaaliya uu sharaxo, inuu kelmadda ereygeeda marka hore af Soomaaliya soo raadiyo, kadibna uu soo af Soomaaliga uu soo raadiyo. Hadduu soo waayana, intiisa carabiga soo yaqaan uu soomaaliyeeyo. Uu Soomaali, Soomaaligu waa luuqada aada hodan u ah. Haddaad dhankan ka mari weyda, dhanka kalaa laga mari karaa. Marka aad baad u mahadsantihiin culimada, aad baan ugu Ilaahay ajarkoodii xasanaadka la gudiyo. Culuum badan baa duuban, qur-aanka tafsiirkiisi waa duuban, axaadiistii waa duuban, Cilmigii naxwihii baa duuban, cilmi kastoo diiniya duuban oo YouTube meel walba ku jiraan. Dad baa habeena usoo jeeday, dad baa u dhibaatooday, laakiin waa ku jiraan. Ummadda Soomaalida baa loo diyaaray inay ka faa'iidaysto. Waa mahadsan yihiin. Laakiin waxaan codsanaya anuu saluugsanahay, waad ka gubanaysaa markii aad rabtid inay bulshada wixii fahanto wixiina kale. Culuumta waa culuum miiraath, culuumtii oo aqoontiiya, miiraaskiyo dhaxalkiya, Albani oo shiikha raximahullah, ilaah u naxariisto, iyo naqli oo soo rarida. Weliba af Soomaaliga saxda ah naqli waxaan u malaya inay tahay minguurin, in minguuri waan ku arki jirnay markii cilmiga bulshada ayaan baran jirnay. Minguuri yacni soo rar baa laga wadaa. Marka waxa laga rabay oo kale shiikhii inuu dhaho, oo shiikhu dhaho, waxa laga rabay inuu dhaho, marka laga hadlaayo cilmiga ama aqoonta dhaxalka, Sheikh Albani iyo culimada lamidka ah waxay soo raraan ama kitaabadooda ku qoreen oo ku arariyeen ama ku qoreen sidaas iyo sidaas. Markaas dadkii oo dhan qof kasta waa fahmaya. Laakiin markaa dhahdo culumta miiraaska Albani iyo waxay soo naqliyaan, ma garat, waxba lagama fahmin almost. Laakiin dadka asxaabtaada aad la joogtay, dadki yacni badankii ma fahmin. Laakiin markaad xertaadii ama dadkii ardaydaadii aad u marinaysid maadada u marinaysid, waad u dhihi kartaa sidaas. Ardaygu isagaa markaa laga rabaa inuu isweydiiyo naqli iyo miiraas iyo culuum iyo Albani maxay kala duwan yihiin. Ardaygu waa inuu isagu hadduu dhab ka tahay wax kan uu rabo inuu aad u barto, waa inuu isagu macnahooda soo raadsadaa. Laakiin markii ummad mujtamaca u jeedinayso way ka duwan tahay. Waxaan u malayaa inkastaanan ka badan kalaase ka qaatay, laakiin aanan caadi u baran. Maadada waxaa lagu bartaa maadooyinkan la dhaho public speaking, oo sida dadka hortooda looga hadlo. Waa wax la barto, jaamacadaha lagu dhigto. Sideedana wuxuu waa labo sideedaba: wax qofkii uu mihna ahaan u bartay ama skill ama xirfad ahaan u bartay, iyo wax tahay ilhaamo ama Ilaahay uu u siiyey qofka talent ama Ilaahay hibo u siiyey baa jirta. Marka taasina waa jirtaa. Laakiin qofka hadduusan af Soomaaliga uusan ku baran, waxa marka ku dhiirigelaya iyo dad kastoo hadlaba, kuwo badan oo siyaasiyiina waa arkay oo le priority, wuxuu soo qabsanaya microphone, priority-ga waxaan siinaynaa dadka waaweyn. Habartii TV ka daawanaysa iyo kii aan Ingiriis aqoon iyo mid maadiye joogay wuxuu u malaynaa ereyga priority waa Ingiriis, macnaheedu waxay tahay muhiimad. Yacni waxaanu muhiimadda siinaynaa dadka waaweyn, soo maha? Wuxuu kii aan Ingiriiska garanayn iyo kii aan baalka wuxuuba u malaynayaa minde alaab inay tahay raashin priority, ama inuu yahay lacag, ama inuu yahay dahab, ama inuu yahay teendhooyin, ama inuu yahay raashin, ama inuu yahay line, wuxuun inuu yahay la siinayo dadka waaweyn. Armaando habarta habar kale u laabanaysa, arhebloy see tahay? Waa fiicanahay. Nin wasiirka wuxuu yidhi priority baa laydin siinaya. Ar Soomaaliya sidee ka daa af Soomaaliga, ar Soomaaliya af Soomaaliga ka daaya, ka baa lala dulmaray. Ar af Soomaaliga god yaan lagu ridin, ar af Soomaaliga yaan ar share gare, ar share gare. Dadku Ilaahay ceeb ha asture, dadku ha ogaadaan waxa qaldan. Ar sii share gareeya, ar sii share gareeya, sii share gareeya. Waxa qofkii wax fiican buu qabanaya, waa dadaalaya, laakiin in wixii wax khaldan loo turjunto waa waxaan fiicnayn. Marka sii share gareey, sii share gareey, dadka kalena gaarsiiya. Intaasaan kusoo koobaya videogay. Videoga dambena insha Allah waa idinla wadaaga. Waxaan ka codsanaya inaad sii share garaysaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.